Kulmiye iyo Muuse Biixi doorashadoodii inay ku hongoobeen oon waxba uga qaban ballanqaadyadii baa kow ah. Laba, waxay aaminsan yihiin doorashada soo socota maanta inay dib isku abaabulaan oo ay dan guuraan oo ay la tagaan xusbiyada mucaaradka ah ama xusbiga mucaaradka ugu weyn maanta inay ula tagaan shuruudo iyo conditions.
Marka dadka ay reer Gabiley la xisaabtamayaan ee ay wax weydiinayaan, maxaana loo qabtay, maxaa barnaamijka kulmay Kulmiye ka hirgalay, soo adigu kama midtiid? Maxaa waxaad kala hadlaysaa reer Gabiley iminkaad u sheegaysa maxay tahay?
Dadku waxay yidhahdaan hogaamintii dalku ku fashilmay, kan uu sameeyey. Waxa keliya aad ka soo qaadan kartaa waxa uu maarayn kari waayey kursi yar oo guddoomiye ku-xigeen ah oo uu tolkii odhan karayay xaggan u baydhaa. Maanta ninka ka daba hadlay muu jirin. Cabdicasiis Samaale hadduu maalintii horeysa ba yidhaahdo anigaa siiyey, reer Gabileyna kamay daba hadleen.
Kulamadiinan aad Gabiley ka bilowdeen, kuwan kale ee socda ee aad isku aragteetiin, ma waxay ku soo ururayaan baad leedahay sidii aad Kulmiye odhan lahaydeen, Kulmiye doorkan yaa loo codaynaya, isbedel doon baanu nahay oo mucaaradka ayaanu haddaanu dadka deegaanadaasi weliba madaxweynaha deegaanada kusoo jeeda uu yahay aynu mucaaradka u codayna, wey fariintiinu?
Horta kow waxaa ka mid ahaa dhaqangelinta gobolka, inuu gobolka gobol uu ansixiyo, gobolka loo ansixiyo. Waxa midka from ilaa Siinaan laga soo bilaabo ilaa Muuse Biixiga number one bay ahayd, ilaa iminka waxba lagama qaban. Waxaan hogaamin fashilmaad hogaamineed baa ku dhacday oo jabkii ciidanka qaranka ka mid ah, kala qabsanaanta bulshada ka mid ah, reer Gabiley laftooda iyo waxaan wax ka daramay tabashooda ay kaga jirtaayoo de waxay taageen maanta madaxweyne Muuse Biixi saan u lisnay oo noogu muhambayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Axmed Maxamed Cumar oo ah siyaasi aad wada garanaysaan oo reer Somaliland ah. Axmed waxaan wax ka weydiin doonaa kulamo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Gabiley iyo weliba kulamo kale oo iyaguna Hargeysa iyo meelo kale oo Somaliland ka mid a ka dhici doona. Nuxurka kulamadaasi iyo ujeedada laga lahaa ayaanu wax ka weydiin doonaa, iyadoo oo xilligan lagu jiro u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, iyadoo oo meelo badan ay ka socdaan dhaqdhaaqyo arrimaha doorashooyinka loogu diyaargaroobi doono. Haddaba Axmed Cumar waxaan weydiin doonaa ugu horreyn bal inuu faahfaahin naga siiyo ujeedada laga lahaa ama ay xambaarsanaa kulamadii u dambeeyey ee laba todobaad ka hor ama laba todobaad u dambeeyey ka socday ee magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. MMTV aad baa umahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaya waktigan iyo fursaddan maanta aad siiseen aan kaga warbixiyo kulamada iyo arrimo kale oo xasaasi oo guud ahaanba dalka, siyaasadda dalka iyo doorashooyinka inagu soo foolle. Awalan waa runtaa, waxaa jirtay maalmahan ugu dambeeyey waxaa ka socday shirar iyo kulamo kala duwan baa ka socday aanu lanahayn qeybaha bulshada ee gobolka Gabiley, qaar lamidihina ay iyaga laftooda Hargeysa ka socdeen. Kulamadan ujeedka laga lahaa ugu weyn waxay tahay maadaama ay nagu soo fool leedahay doorashooyin, xilli aynu geli doono doorashooyina, in dadka bal lagu wacyigeliyo, aanu dalka ku wacyigelino doorashooyinkan soo socda waxa ay ku wajahayaan ama halka ay istaagayaan. Sidaan wada ognahay, gobolka Gabiley saddexdii doorasho madaxtooye ugu dambeeyey waxa uu taageeraya xusbiga Kulmiye. Bal in dib loo eego xusbiga Kulmiye maxay Gabiley ku faa'iidey, oon dadka tusno maxaad ku faa'iideen doorashadii, ama shaksi uu codeeyo oo caadifad ha idinka ahaato ama reernimo ha laydinku xodxoto oo ugu codeeyo, oo kii ugu dambeeyo kale de reernima lagu xodxodanaya, kii ka horreeyey waa mujaahid iyo ayaa Siilaanyo lagu ayaa lagu oo maqraysa, dee dad halganka aad u maqraysa iyagana qayb weyn ka ahaa reer Gabiley bay ahaayeen. Marka maxaa mar kasta doorashooyinkaasoo dhan ballanqaadiyaa jiray oo waxaa laga yaabaa marka ilaa waqtigaa laga soo bilaabo, ilaa waqtigaa laga soo bilaabo ballanqaadiyaa jiray. Waxaasaanu Gabiley u qaban doonaa, gobolnimada Gabiley wax ka qaban doonaa, maxay baanu ka qaban doonaa. Marka qofku yimaado kursigana ballanqaadiyaas waxba kama fulaan.
Okay, ballanqaadyo soo noqon doona. Axmedowe, kulankan yaa waday?
Kulankan waxaa waday aniga iyo guruubyo kale oo rag fara badan oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda gobolka ayaa waday, wadana ilaa iminkana wada. Marka taa aan kuu sheegayaa keentay in dareenkaasi uu bulshada reer Gabiley kusoo noqnoqday.
Maxaynu ku faa'iidin? Isla tusanayna inay waxba ku faa'iidin. Iminkana doorashooyin baa soo socota, doorashooyinkan inay dan guuraan. Markaa maxay dantooda ku jirtaa? Maxay se doonayaan iminka ay doorashooda codkooda ay maanta ay ku doonayaan? Ama horumar ha ahaato, ama siyaasad ha ahaato, ama magaraysaay dhisme adeegyada magaraysaay ha ahaato, ee bulsho ha ahaato, maxay doonayaan iminka in ay ka hadlaan? Inta badan doorashooyinkan kuu sheego dhammaantood waxay intooda badan percentka u badan waxay ku bixiyeen codkooda caadifad, ama reer ha ahaato, ama ha ahaato shaksiba ha ahaato, ay ku bixinayeen. Marka waxaan eed ahayn oo ay ku faa'iideynaa ma jirto, oo bulshadii kalena waxay u haystaa. For example, iminka dowladdan ugu dambeysay Kulmiye, dadku waxay u haystaa Gabiley xukuumaddan maanta jirta ee madaxweyne Muuse Biixi waxuu ka yahay madaxweynaha inay Gabiley ay magaraysahay tahay gobol magaraysa uu kasoo jeedo oo ay magaraysa ay wax badan ku faa'iideen oo ay magaraysa wax badan ku heleen. Reer Gabileyna waxay ka maran yihiin dhammaan adeegyada bulshada oo dhan bay ka maran yihiin.
Okay, Axmed, waxaan usoo noqon doonaa waxaas oo dhan, laakiin su-aashan doonaya ku waxa weeye, adigu Kulmiyaad ahayd oo adigii u ololeynayay Muuse Biixi Cabdi waqtigii doorashadii madaxtooyada. Marka dadka ay reer Gabiley la xisaabtamayaan ee ay wax weydiinayaan, maxaana loo qabtay, maxaa barnaamijkii kulmay Kulmiye ka hirgalay, so adigu kama mid tihiid, maxaa waxaad kala hadlaysaa reer Gabiley iminkaad u sheegaysa maxay tahay?
Waa runtaa, sax baa tahay inaan ololeeyo, waa sax oo aan Kulmiye ahaa, oo markaad eegto xaaladda madaxweyne Muuse Biixi ku yimid ama uu Kulmiye ku yimid, may ahayn xaalad optional ah oo kala doorasho leh. Xusbi ayuu ka soo baxo, compulsory bay ahayd. Marka waad arkay imtixaanada jaamacadaha marka lasoo dhigo, waxaa la yidhahda qaybtana waa optional oo waad kala doordooran kartaa, qaybina waa compulsory oo waxaa shantaasa compulsory kuga ah. Marka Kulmiye markuu dee hal musharax ka soo baxay, waa compulsory bay nagu ahayd inaanu dooranno mid reer oo waxaa la yidhi kolkaad og tahay wax qaldan inaad dooranayso, waxaad ogaanaysaa in wax saxni ka soo baxaynin. Waxyaabaha keenay in mushkilaadka weyn, mushkilaadka siyaasadeed iminka ina haysta, waxaa kamid ah qofka caadifadda reernimo ayaa keenta in loogu ololeeyo wax lagu qabto isagoo taqaana shakhsiyadiisa. Haddana waa runtaa, waa la weydiinayaa, laakiin su-aashaan anugu aman kaga baxay waxay tahay, anu dowladda Muuse Biixi xilka baan qaban. Haddii aan xil ka qaban lahaa oo aan u ololeyn lahaa oon xil ka qaban lahaa, su-aashaas way igu soo noqon lahayd: waad ololeysay, muddadaasaad xil ka haysay, maxaad ka qabatay ama maxaad ka ololeynaysaa? Laakiin nasiib wanaag, waan runtaa guddiga olaha waan ka mid ahaa, weliba qoladii hogaaminaysa olahaan ka mid ahaa, laakiin wax xilana kamaan qaban. Waxaanay ahayd mid un ka mid ah annaguna aanu aaminsanin waxyaabaha aanu ballanqaadyada ama aanu isaga kala hadlaynay inuu gobolka ka qaban doono, inuu ka dhabayn doono.
Okay, maxaa ka mid ballanqaadyada is leedihiin Kulmiya wuu ballan qaaday waqtigaas oo muu fulin, oo imika aad reer Gabiley hordhigaysa leedahay qodobadaas ayaanu Kulmiya fuline, aynu ayaheena ka tashan oo kale?
Horta kow waxaa ka mid ahaa dhaqangelinta gobolka, inuu gobolka gobol uu ansixiyo, gobolka loo ansixiyo. Waxa mid from ilaa Siinaan laga soo bilaabo ilaa Muuse Biixiga number one bay ahayd. Ilaa iminka waxba lagama qaban. Waxaa jirta dhowr iyo toban ballanqaad oo kale oo aan ilaa hadda aanu ka qaban. In dugsi boodhano oo technical institute laga dhisaa ka mid ahayd magaalada Gabiley, dugsiga Qalaxoo kale bridge loo sameeyaa ka mid ahayd, in maxay cusbitaalkan laga dhiga qaybo badan, adeeg badan lagu daraa baa ka mid ahayd. You name them. Waxaas oo dhan waxa laga qabtay, jaamacaddeen extension lagu sameeyaa ka mid ahayd. Wixii oo dhan wax allo wax laga qabtay oo dee markaan liiskooda imika haddaan ayaan ka sheegi. Waxba se taa ka daran inay political victim noqdeen oo iyagoon taa ku helin waxba. Wadada corridorka ee martay dee Berbera Dubai ay samaynayso bay dadku u haystaan inay Muuse Biixi siiye oo iyaga u sameeyey. Waddada dee awalba mari jirtay, halkaa ka baxaysay ilaa Wajaale maraysay, ee dee Berbera Dubai DP World ay samaynayso ayay u haystaan dadku inuu dadku yidhahdo wadda u sameeyey Berbera bridge u sameeyaa Gabiley, ma wax Muuse Biixi sameeyey ma.
Okay, Axmed, markii aad dadka la kulanteen maxaa falcelin kaga soo noqotay ay idiin sheegay dadku markaad u sheegteen waxa khaldan iyo magaranaysa waxaad doonaysaan?
De horta dadku dareen mid ay aaminsan yihiin inay ku hongoobeen doorashadii Muuse Biixi bay aaminsan yihiin.
Taas waa biyo kama dhabcaan. Kulmiye iyo Muuse Biixi doorashadoodii inay ku hongoobeen oon waxba uga qaban ballanqaadyadii baa kow ah. Laba, waxay aaminsan yihiin doorashadan soo socota maanta inay dib isku abaabulaan oo ay dan guuraan oo ay la tagaan xusbiyada mucaaradka ah ama xusbiga mucaaradka ugu weyn maanta inay ula tagaan shuruudo iyo conditions ka duwan tii hore oo idhahdaan: "War waxaasaan anu kaa doonaynaa, iminka ma noo fulinaysaa? Waxaa ma noo qabanaysaa? Maxaynu isku aaminaa?" Inay idhahdaan codkeygana waanu ku siinaynaa. Laakiin totally inay ku guuldaraysteen taageeradii ay taageereen xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiba, inay ku hongoobeen. Taas wey taasi intii aan la kulannay iminka aanu weliba intii weliba Kulmiye, cid kaleba lamaanu kulminay, taageerayaashii Kulmiye yaanu abaabulayna oo la kulminay. Taasi waa isku raaceen.
Okay, marka Axmedow, maadaama oo aad leedahay Kulmiye waxyaabihii ay ballan qaadeen may fulin, imikana hala tashado, hala danguuro, ma meel aad usoo sahmiseen oo aad leedihin halkaasaan barwaaqo ku ognahay oo Gabiley gobol siinayso oo magaranaysaayey wax weyn u qabanayso ama qodobo, meel cusub oo soo sahmiseen ma jira?
Ma anagu maan soo sahmin, laakiin waxaan doonayna aan dialogue dood ka furno, aan dood ka furno oo aanu doodda bannaanka soo dhigno. Waxaa imika isku haysta waa saddex xusbi, waa Kulmiye, Kulmiye oo ogay already, waa Wadan iyo Cid meesha waxa yaallaa. Marka inaan dood soo furno oon idhaahno doodda marka la isla garto, waan guurnay, waa kay kan waan ku guuldaraysanay, ka kale maxaan weydiinaynaa, maxaan laakiin ku aaminaynaa in dood nooca ay u dhacdo, maxaan la tegaynaa doodda, maxaan dooddeena beesu noqonaya ama aan baahida waxaynu ka doonayno. Dee waxa waa reciprocal baa waa danaisdhaafsi. Markaa war okay, taageeradeenna xusbigaasaan siinaynaa, maxaynu ka doonaynaa xusbiga? Laakiin hebel baa jeceladayda meesha ka baxdo tigileen rabna, waxaan leeyahay hebel baan ree hebel ugu codaynaynaa, Muusan ree hebel ugu codaynaynaa, maadeer baan iyo isku qabiil baynu nahay, inay meesha ka baxdo.
Okay, kolley arrinta ugu weyn ee challengekeed ku noqon karta raggiinii Kulmiye ee dhisay Muuse Biixi imikana magaranaysaa su'aalaha lagaa horkeenay waxa weeye: horeba de arrintan baan u dhacnay oo wixii aad noo codayntii aad lehedan Kulmiye u coday caqabadda maa timiye, maxaan idinku aaminaynaa mar kale inaydan kuraasi iyo xilal nagu doonan oo aydan Wadan iyo ama mucaaradka aydan na geynin oo waxa iguna dhito shacabka ama baahidayda ama waxyaabahan adeegyadeedu aan noqon hal bacaad lagu niso, sidan oo kale haddana 5 sano ka bacdi aan laga caban? Maxaad damaanad qaadaysa haddii su'aalaha laisoo hordhigo? Maxaad kaga jawaabi kartaa?
De horta waxaan kaga jawaabay, marka hore hadday iman lahayd in laiska weydiiyo Kulmiye maxaan ku dooranaa, su-aashani may timaadeen. Ee maanta wixii Kulmiye lagu doorto konkuredo meesha yaalla luma lasoo dhigi lahaa. Ee meesha waxaan leen ka saaraynaa annagu ma lihin annagu annagana raaca, war dantiina halkay ku jirta raadsadaan leenahay. Aniga waxba raacin, aniga waxba xil dooran maayo, aniga raacin, laakiin reer Gabiley dantiinu halkay ku jirtaa? Shalay haddaad caadifad ku codaysay oo aad unconditional waxa ugu ahaa bilaa shuruud ku codaysay oo aad magaranaysaye aad tolnimo ku codaysay oo reernimo lagugu xodxotay, maanta xilli doorashaa taagan, wax ka duwan la kaalay, dantaada guur. Mucaaradka waa xilliga de Kulmiye uu soo maray, muu mulagelin reer Gabiley lamay gelin heshiis adag oo concrete ay leeyihiin. Okay, maxay noo dhex waxaa noogu qabanaysaa annaga, waxaad noo qabanaysaa, maxaynu isku aaminaa? Wixii wax ka duwan in la yimaadaa. Haddii laga helo mucaaradka markaa ina ay fuliyaan oo ay waxaa la isku aaminaya ay keenaan oo ay keenaan mucaaradka, haddii laga helo, reer Gabiley waxay diyaar u yihiin in mucaaradka u codeeyaan.
Okay, inta badan arrinta aad uga dhawaajisa waxaa ku celinaysa waxa weye arrinta caadifadda iyo qabyaaladda oo aan ognahay saameyntii Somaliland siyaasaddeeda ku dhex leedahay imika oo dhaqan noqotay in marka doorashooyinku soo dhowaadaan aad magaranaysa qabyaalad loogu ololeeyo, oo tii u dambeysay ay ahayd hadalkii Suldaan Caddo Gude oo ka hadlayay arrinta reer Gabiley inuu tegayo iyo falcelintii ka dhalatay oo salaadiin kale ay u jawaabayeen oo aad loogu kala qaybsay baraha bulshada ka warhaysay aad arkaysay. Arrimahaasoo kale sideebaa kulamadiidan ay qayb uga yihiin in la suuliyo oo lagu kala doorto barnaamijyada xisbiyadu wataan?
Horta waa ta ugu muhiimsanaan doonaynaba iminka.
Guuldarrooyinka uu keenay xusbiga Kulmiya, hogaanka iyo Musabix iyo fashilka ku yimid waxaa kamid a kala qaybsanaanta bulshada, inay bulshadii wax wada lahayd ee Somaliland ay cadow isku noqotay. Waad arkaysa miidiyaha laysku marinayo hadallo xanaf leh oo xataa ka imanaya hogaamiye dhaqameedyo, in meesha laga saaro ay dadka waxgaradka iyo aqoontu shaqayso, oo dadkan ehlnimadoodii walaaltinimadii la soo celiyo, oo la istuso in wax la wada leeyahay. Waxaa nin baa Ciraaq xukumi jiray, Ibraahim Aladhabi la odhan jiray. Waqti dadka reer dad dhib badan bay reer Kuufa la odhan jiray, dad dhib badan bay ahaayeen. Markaas fiican buu maamulay. Waxa la warinayo nimankii hore ka horreeyey waa la soo maxaad wuxuu yidhi dadka qoomkayga waxaan kula dhaqmaa buu yidhi principal ah, markay adkeeyaan dabci, markay dibciyaanna adkee, saanaydu kala goyn oo isku haysataan. Marka waxa weeyaan waxa keenay kala qaybsanaanta bulshada, ummadda hoggaanka leh hoyoolka iyo leh aragtida fog ee inuu ummaddan meel ka kaxeeyo, meel gaadhsiiyo, wuu mideeyaa, because aragti buu ku mideeyaa. Wuxuu ka saaraa oo uu ka suuliyaa waxyaabaha hoose ee ay isku haystaan, taa aad iminka ii sheegayso kale ah ee ummaddu inay qabyaalad ku qaybsanaanto. Haddii uu taa keeno oo ummadda yool iyo hagitaan loo, waxaa la yidhi haddaad qawaacid baa jirta hogaaminta, haddaad bini'aadanka yool u samayn weydiyo, meel ay gaadhaan aad u samayn weydo ood ku hogaamin weydo, iyagaa isku soo noqda oo cadow isku noqdaa. Markaa ta timid waxa weeye, waxay dadkani waayeen yool iyo hogaamin ayay waayeen. Marka maadaama yool iyo hogaamin waayeen qabiil, iminka mushkilaadkeena talo tan ay ka mid waxyaabaha keena waxaa kamid ah, maxaa ka keenay xusbiyadina markasta reer loogu tilmaamo? Yool bay waayeen, inuu xusbigu yool yeesho oo uu ka duwanaado waayey. Hoggaanka dalka marka kaasoo kale tuumi isna u dhaqmaya, intuu dalka u dhow isna u dhaqmaya. Waxaan u samaysan inaan qabyaaladda kaga baxno, because qabiilku waa shayga qura ee aan waxba lagu qaybsan karin. Haddaan maanta inaa qabyaalada aan wax ku qaybsanno, waxaa labada lamaadeerka isku xigaa isku qabsan doonaa oo hoos umuu noqdaa, waa sa basashu dhilmaa un. Haddii maanta lasoo dejiyo saa halkaa lasoo maro, halkaas habar halkaa maro Jibriil halka ugu dambeysa Gebile haddii la geeyo maanta, halka ugu dambeysa isku qabsan doonta qabiilka. Waxba laguma wada yeelan karo, laakiin maxaa lagu yeelan karaa? Wax common ah iyo aragti ayaa lagu wada yeelan karaa. Taasi waa ta keentay bulshada qaybsanaanteedu qabailka keentay. Tan anagu ajandayahda ka mid ah waxaa maanta in laystuso in laga guuro kala qaybsanaantii bulshada, dadkana loo sameeyo yool iyo in la istusi karo in wax wada la leeyahay. Tusaale ahaan, tirsashada ugu badan ee wax la kala tirsanaya iminka dadka qabiilka loo qabiy waxay waa laba quwadood waaweyn baa cadow la iskugu tusay inay isu yihiin, qolo xog kursi ku fadhido oo reernimo wax ku difaacanaysa iyo qolo mucaado reernimo wax ku doonaysa. Doorashaan la gelayaa baa la leeyahay. Qaabkaa haddii ay u dhacdo waxa ma faa'iidayna dee. Waxa la dhahaa doorashada, waxaa la dhahaa post election conflict unbaa dhaca, waxa doorashada ka dambeeya unbaa dhaca. Taasina waxay keentaa burbur, states dhan baa adduunyada ku burbura, oo Afrika dalal badan baa ku halaagmo lagu waayey. Kenya waad ogeed waxay ku dhacay, baashi loodhan jiray mushkiladda la dhahdo waddankan lagu dhahaa DRC waa tii ay ka dhacday. Yunan wadamo fara badan oo dunida kamid oo kalena Maraykanka ku sigtay, xataa waa Maraykanka beri dhaweed ku sigtay.
Marka si aan taas u dhicin, maxaa idinku ka mid
Waa in inta ka horeysa dadka wacyigelin la siiyaa, dadkana aan loo tusin in qabiil loo codeynayo, laga saara qabiilnimada oo loo codeeyo bal dan maxaynu wada yeelan karnaa. Inaan ninkan lagaga dhigayo in waa inaad tusi kartaa inaad wax wada yeelan kartaan oo korto waxbaynu wada yeelan karaynaa. Haa, okay, waad tustaa markaa in wax wada yeelan karayo, laakiin inaan qabiil iyo caadifad ku codaynin, oonan aanu caadifad qabiil ku codaynin, oon la tus dadka la tusa inaan ku codaynin ay horta ugu miisan meesha.
Okay Axmed, markaa kulamada ma Gabiley un bay ku koobnaanayaan mise waxaa jira kulamo kale oo aad Hargeysa meel kale ku qabanaysaan?
Horta annagu Gabiley baanu imika ka bilownay, Hargeysana Hargeysa geelada waanu ka bilownay, laakiin gurubyo kale oo iyaduna dee qolooyinkan beeshan waqooyiga degay Hargeysa degtay intan dhexdooda oo iyaguna wadaa jira hawshan Oo aanu simultaneously wada wadno.
Isku aragti ka tihiin arrimaha socona?
Isku aragti ka nahay ayaa jirta. Deedna waxaan doonaynaa inaanu markaanu soo wadno aanu isu keenno dadaaladan, effortsadan aanu meel isugu keenno. Taasi waxaan doonayna inaanu dalka ku badbaadino. Mushkiladda imika dalka haysata waxa weeyaan, haddaan dib ugu noqdo imika dowladdan maanta dalka haysata, waxaan hogaamin fashilmaad hogaamineed baa ku dhacday, oo jabkii ciidanka qaranka ka mid ah, kala qabsanaanta bulshada ka mid ah, reer Gabiley laftooda iyo waxaan wax ka daramay tabashooda ay kaga jirtaayoo de waxay taageen maanta Madaxweyne Muuse Biixi saan u lisnay oo noogu muhambayn, mu ixtiraamin, karaamo muu samaynin. Tusaale kooban baana kuu soo qaadaya. Waxaa jirta beri dhoweyd Kulmiye, shirweyne Kulmiye, waxyaabaha keenay saameynta xoogga le aan kuu sheegaya ee gobolka Gabiley saameynta xoogga le ka sameeyey. Wuxuu ku ugu yeedhay dad odayaal ah ayuu u yeedhay Madaxweyne Muuse Biixi oo ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad xusbiga idin siiyo, qof iska soo saara." Shir baa 7 cisho Gabiley ka socday. Waxaa la wixii aqoon-yahan iyo siyaasi intellectual baa lasugu yeedhay, guddi baa loo saaray, ninkii wax doonayna baa loo saaray, nin baa laysla gartay. Maalintii ballantu ahayd buu lagu soo celiyay liiska, ii soo celiyay, la ballamay, nala ballamay, wuu iskaga tegey. Qolo kaloo reer Berberna uu yeedho, markaasuu haddana ku orda qolada Gabiley tago, iyaga waxaa tahay noo daaya ku dhaha. Waxaana waxyaabaha lala yaabay ka mid ahay qoladii reer Berbera iyadana timid se war kadib ninkii Berbera tagaa leeyahay. Qoladii reer Berbera Gabiley noogu timid, ninkan la ballansanay inaanu liiska siina doonayna ee maalintii intiina la bare Berberuu joogaa. Qolo kalena uu noo soo diray haddana oo wuxuu yidhi: "Orda Gabiley ugu taga oo reer Berbera." Kuwii Berberaad baa ku annagu waanu ka baxnay, farahaanu ka qaadnay, waanu halkaasaan ku joojinay wax doonkii. Idinku haddaad kaga daba tegsaa Berbera kaga dagabta tii ka dhacdaa looga iyagana haddana uu ka tegey, waa kii Burcays ka tegey.
Laakiin soo akhirka haddana nin reer Gabiley haddana muu sixir.
Haa, akhriga haddana reer Gabiley uu siiyey. Laakiin waxaan tusaale ku siinayaa, dadku waxay yidhahdaan hogaamintii dalku ku fashilmay, kan uu sameeyey. Waxa keliya aad ka soo qaadan kartaa waxa uu maarayn kari waayey kursi yar oo guddoomiye ku-xigeen ah oo uu tolkii odhan karayay xaggan u baydha. Maanta ninka ka daba hadlay muu jirin. Cabdicasiis Samaale hadduu maalintii horeysa ba yidhaahdo anigaa siiyey, reer Gabileyna kamay daba hadleen, reer Saaxilna kamay daba hadleen, labada midna kamay daba hadleen. Hadduu yidhaa Cabdicasiis Samaalaa siiyey, midna mu odhan. Labadaba wuxuu siiyey, haddana wuxuu ku yidhi "Go ahead." Waa liya miirqab midkay tahay baanu garan weynay. Aakhirkii ilaa maanta arrintaasi labada qolo midna xataa apologies muu siin, muu odhan waan idinku qaldamay, raalli ahaada, waan idinku gafay. Nin uun u maqnaa maan macnaha waxay waxba ma tiidin weeyaan moogtay, oo nin u maqnaa oo Gebli ka socday u maqnaana muu jirin. Ta keentay ugu wixii hore oo dhan ka soo sokaysay, ka soo dejisay, markaa dareenka keentay ano qiimo la'aanta shaqsinimo ee aanu qiimeynayn ummad dhan, qoom dhan, laba qoom oo reerkoosii ah waliba ku oo loo eedeynayo, weliba oo u eedeynayaan qoladii kale isaga ay u eedeynayaan. Horta waa taa ta keentay in dadku dib wax isku weydiiyaan: maxaa halkaasaa baynu ku kala tagnayo? Waa wax dee waa xusbi, waa biciidka, waa gubadkan dili doona, dooga ka soo bixi doona, biciidka daaqi doona. Ninka guddoomiye ku-xigeen Kulmiye maanta ka ihiye ee reerkaa ka soo jeeda, isagu ka soo jeedaa, waqti wax ka noqdaa xusbi ama madaxweyne ka noqdaa is a very long time.
Okay, Axmed, markaa ugu dambeyn marka lasoo ururiyo kulamadiinan aad Gabile ka bilowdeen, kuwan kale ee socda ee aad isku aragteetiin, ma waxay ku soo ururayaan baad leedahay sidii aad Kulmiye odhan lahaydeen, Kulmiye doorkan yaa loo codaynaya, isbedel doon baanu nahay oo mucaaradka ayaanu haddaanu dadka deegaanadaasi, weliba madaxweynaha deegaanada kasoo jeeda uu yahay, aynu mucaaradka u codayna, wey fariintiinu?
Fariinteedu haa, Kulmiye waan ku hongownay, waxba waan ka weynay, danihii gobole ugu weyneed ee gobolka waan ka weynay. Mucaaradka ayaan la gelaynaa dhiil iyo wadahadal la furaynaa, aanu ka raadsanaa danaha yaga. Danteeda haddaanu ka hello saanu u doonayno aanu uga helana, waxay dadka reer Gabiley iyo Hargeysaba diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan mucaaradka.
Wax wada hadala wadi ma idiin bilowday mucaaradka?
Maya, annaga waa fariimo wayna kala gaadheen oo anugu fariimo wayna kala gaadheen, laakiin wax wadahadal toosa maanu yeelan weli. Laakiin waxaan ku annaga dan hayga horta kasoo shaqaysanayna, soo abaabulanayna. Markaanu soo abaabulno annaga ayaa mucaaradka markaa wadahadalka la furaynaa.
Okay, marka Axmedow, dee idinku deegaan baad kasoo jeedaan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan baad tihiin, sidoo kalena qaar kale oo idinka la mid oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan aba iyaguna Kulmiye ah oo sidan oo kale iyagoo dadka wax ugu sheegay Kulmiya magaranaysaa wax idii qabtay oo magaranaysaa barnaamijyaguna iibinaya. Marka labada dhinac ee loolan ka dhexeeya soo dadkii deegaanka jahwareer ku abuurmayso, kala qaybsanaantii heer qaran aad sheegaysay ku noqon mayso mid heer deegaan?
Maya, kuma noqonayso. Dadku waa waayo arag, maanta waa qaangaadh. Dadku waxa ka wada ka qaangaadh yihiin waa doorashada. Waa runtaa, way jiraan. Haddadana bay annaga qaarna leeyihin maxaad hawshan u wadaan? Qaar baa fariimo nooga soo qaadaya meelo kale, qaar baa dhiilala gelaya weli hebel waxbaa lagaa dhigayaa, qaar baa kule annaga cayankan Axmed iyo hebel iyo intii la socotay cayankan wasiir baa laga dhigayaa, cayankan oo dhiil baa lala gelayaa. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan haddii annagu waxaan horta u kacnay inaanu aragtida bulshada aanu meel keenno. In naga soo horjeedaana way jirta. Haddii ay danta aanu annagu u sheegayno wax ka duwan oo ay dadku naga raaci karaan ay haystaan oo sheegaan, dee dadku waa xor. Laakiin aragti uun baanu annagu doonaya inaanu ku challenge garayno iyo dano. Ninka Kulmiye maanta dan ugu haya reer Gabiley ee kule dan baan kuugu hayaa, marka reer isku reer baynu hayn laga yimaado oo aanu soo filimka soo daawanay, laisku xodxoto, isku reer baynu nahay, marka laga yimaado ninka Kulmiye maanta dan ugu haya Gabiley ee tusi karaya, de isagaa tusi. Anagu laakiin wax konkuradoo muuqdaanu isleena waa tusi doontaan. Doorashada keliya maaha inaanu danta reer Gabiley oo quraan ka eegayno. Sidaynu horeba uga soo dhawaajinay, dalku doorashuu gelayaa, badbaado qaranna waynu u baahannahay qaranka entirely. Arrinta Gabiley waxaan doonaynaa aanu buddig uga dhigno inay noqoto badbaado qaran oo dalku maanta siday danta dalku ku jirto in maanta dhinacyada badan laga eego. Marka waan arkaynaa, fariinteedu waxay tahay maanta dowladda xukunka haysataa waa laga dharagsan yahay. Dad baa koranaya Muuse Biixi aqoonsi buu keenaya. War 1000 aqoonsi hadduu keeno oo 1000 aqoonsi uu keeno, hogaamintu waa halkeedii uun. Qofku style of leadershipka uu leeyahay isma bedesho. Aqoonsi uu keenaana wax alle waxa bulsho ka bedelaysaa hogaamintiisa ma jirto. Waynu kusii qaybsami doonaa. Hogaamiyahana ummadda mideeya oo kala qaybsanaanta ka saara oo magarasa duruufaha siyaasadda jira challenge contain gareeya, laakiin hogaamiyuhu ma sii kala qaybiyo. Laakiin isagu waxay shaqadiisu tahay ama ay aragtiisu tahay inuu qolobo qolo qolo cadow uga dhigo oo u qaybiyo. Marka inaan meesha ka saarno weeyaan taa, in dadka cadow la isku tuso oo qolobo qolada kale cadow loo tuso oo la tuso inaan dadku cadow isku cadow hayne, dadkii wax wada lahaa inay yihiin, waxna wada yeelan karaan. Waa kursi waxa la isku hayaa, kursigana ninkii Ilaah u qadaraa fadhiisan karaya. Inta Ilaah kuu qadarina waad ku fadhiyaysaa, laakiin taariikhdaad ka tagtaa noocay doonto uma dadku uma hadhow kugu ixtiraami doonaan. Waad arkay Daahir Riyaale maanta how they like the people, say dadku u jecel yihiin. Nin aad arkaysa waayo taariikh fiican buu kaga tegey, wuu soo hogaamiyey, wuu doorashu qabtay iyadoo silmiya oo fiican ayuu dalka ayar ka tegey, isagoo sidii iskugu haya bulshada iskugu haya oonay bulshadu kala qaybsamin. Laakiin kan maanta wax lagu xasuusto anuu garan maayo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley kasoo jeeda, oo halkan waraysi gaar ah aan kula yeelanayay oo kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Inta barnaamijkan kala kulmi doono, waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.